Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabteyda dhammaantiin meel kastoo caalamkaad ka joogtaan ba isku soo noqod wanaagsan. Intaynu kala maqnayn waxaa jira asxaab badan oo igu xiran oo iga codsaday fiidiyoyo kala duwan inaan reaction ka bixiyo. Waxaana u horeeya videogan, balala yara daawada.
La hadal bal qofkan.
Hello.
Hey.
Fatay.
Yaa waay?
Codkeyga ma garanaysid?
Maya dee, yaa waay? Sukay sheeg maxaa?
Codkeyga Codkeyga ma garanaysid miya codkeyga?
Magacaaga ii sheeg. Ah, Cabdixakiim miya?
Ka Kimze waay. Maxaasan? Nusarkee waay.
Masar de waa jaceylkeyga maxaa?
Maxaa aniga adi soo mis jecleen? Aa xiriirka inta ogaantaa wadnay.
Walaalo
Yaa?
Anuu qofkaas baan serious u ahay markaste.
Hay, maxay igu sheegi weysay?
Kolley dee anuu qalbigaa baa ilaalinayay dee inaa soo igu adkeyd no.
Hay, inta ogaanto oo aan isla soconay. Inta ogaanto oo aan isla soconay ani adi maxay igu sheegi weysay inaa qof kale igu dul wadid?
Maxaan kaaga sheegay, anuu qofkaas baan jeclahay, anuna dee waqtigaa waan ku siinaya, asna waqtigiisa siinaya, laakiin anuu qofkaas baan serious u ahay oo aan jeclahay oo future ah ka rabaa dee, walaal macaani.
Hadda ani ma jeclid?
Aduu walaashayda camal baa tahay dee, anuu si aan kugu sheegan waa garan lahaa maadaama hadeertan aan adoo isoo bandhigtay walaal.
Yaa?
Walaashayda camalaa tahay, soo caadi iska dhig marka. Anuu waxaa rabaa qof heer i gaarsiiye markasta, anuu wiil walaashaydaa tahay adoo xumaan ii arkin.
Maana dee maxaa waqti iga dhumisay? Maxaa inta aragtid maxaa waqtiga iga dhuminaysay oo igu sheegi weysay intaan jacayl kuu qaadin?
Yani si aan kugu sheegin de adeeg inaan kula soo hor istaago oo aan ku dhaho ma ku rabi, yani kastoo igu, laakiin waxaa is lahaa maalin un wuu fahmi doonaaye marka.
Hay adi soo mii dhihi jirin qof kale ma jira?
Iska dhacdaa dee marmar qaar adoo maha anugu qofkaygaasaan jeclahay, khasab miya qofka inaa ani aa ku jeclaado? Khasab miya?
Hay, qofkaas muxuu ii wanaagsan yahay oo iga dooratay?
Qofkaas anigu ishaafin karaa makasta anigu hadda intaasoo sanaa kula hadlaaya, maxaa ii qabatay, maxaa ii samaysay, maxaa kaa hayaa?
Maxaa waxa ku siin jiray? Maxaa waxa u baahanahay haddaa dhahdo ku siin jiray?
Calaa kulli xaal anugu qof waxaa rabaa iga level sareeya, laakiin aniga isku level baa nahay.
Ay, mar hore inaa ii sheeg, mar hore inaa ii sheegtay ahayd.
Maadaama hadda aa ogaatay, is okay. Anugu si aa kugu sheegano aan garan lahay horta inaa kuu sheegano waa raraba, laakiin maadaama aa ifahmi weyda hadeertan, is okay.
Hadda ani mi jeclid?
Ay ay, waa ku celcelinaya miyaa? Okay, Fatxi.
Anigu kuma jecli dee, maxaa qasab miyaa la isku jeclaana?
Fatxi, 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 hey.
Hey walaal.
Haddaba waa u sheegaysaa, maxaa marka hore ugu dhiiran weysay oo ugu sheegaysa inaad jecleen?
Anu maadaama asaga uu isku dayay hadeertan inuu ogaado dee asaga u taala, anu laakiin inaa waa dhihi waaye walaal macaan kuma jecli saana ahay, qof intaasoo sana aa soo wadu ahaa, so indha adeegaas waa sameyn waaye dee.
Okay, isku level ana maxaa ka wadaa?
Yani qof iga sarreeya maanta hadaa wax oga baxdo oo ii sameyn karo ma ahan dee, wiil yar oo aniga soo isku level nahno oo mani haddii la dhaho sii makala soo maaha.
Intee joogtaa adi?
Anoo ifaa joogaa.
Asna?
Qofkayga mise ninkan?
Ninkan.
Nairobi dee, intaasaa ku ogaay.
Kan kale oo sheegaysidna Munasar mu ahaa? Intuu jooga asagan?
Monster reer Nairobi uu ahaa, laakiin hadeertan ma joogo, Mombasa jira.
Maxay isku dhaamaa marka?
Qofkaas dee anugu waa jeclahay dee, jaceylkeyga waay. Maanta waxaasaa u baahan haddaan dhaho waa qof adiga oo aad ku halayn karo markasta, laakiin ninka asaga uu noloshiisa rafaad ku dhacsanayay anina.
Sug bal, Cabdixakiim, intee ka imaadaad?
Aan Mandheera ka imaan, saaxiib.
Maxaa qabataa adi?
Ya, waan inta xoogaa dukaan iska aan ka joogno.
Hadda maxaa qabataa hadda?
Hadda waxa ma qabtay. Laakiin meel waan ka shaqeeyay waa jiri jirtay.
Soo runteeda waa adiga.
Maya, hadda waxa la joogo waa meel aan sugayano. Nin raga ah maxaa?
Aha.
Is okay, dhimanaa shaqaystay walaal macaani, mid kala heli.
Hay.
Caadi.
Hay, dhimala guuleyso. Nolosha kuma xumayso.
Wow, Fatxi.
Hee walaal.
Hadda waxaad dhihi rabtaa kan kale uu ka jeeb fiican yahay kan, mise waa jeclaa leedahay? Inaan kala fahmaan rabaa. Ma jeeba kan kale ku raacday mise asbuu ku jecel yahay kani?
Jacayl iyo Kan isagaa i jecel dee, anuu maraa jeclaa way jirta, laakiin hadeertan maahan. Hadda isaga haduu i jecel yahay is okay, laakiin anuu qofkanaa jeclahay oo hadda future haddii la dhaho anuu qofkaas baa la jiraa.
Qofta markeed waa caddi. Waa kasii soconaynaa. Muhiimadda runta ahayd inaa ogaatid, laakiin raggiin idinka moogtahay qaladaadka ugu weyn aad samaysiin waxaa waaye adoo noloshaaba isku aadinin. Hadda waxaa leedahay wax ma qabti.
Mayniya wax waa qabta, laakiin niyo oday xoogo.
Inay yani been kuu sheegtay oo kugu shukaamisay way kaa qaldan tahay, laakiin inay dhahdo, "You know what, ani qaxootiyaan qaxooti meel meesha ay joogtaa?"
Ah, Ifo joogta.
Qaxootiyan joogo, qof levelkiisa sarreeyaa rabaa inay dhahdana kuma qaldana, soo ma? Laakiin inay ku khiyaanto
Way ku qaldan tahay niyo, raga ahayn maxaani.
Ragaa tahay, laakiin noloshaada ma dhistaadi.
Maanta haddaan Maanta haddaan wax haysan, biri waa haysan karaa.
Runtaada ragaa tahay, noloshaada ma dhistaadi. Fiiri, meeqa, how long la socotay qoftan adi?
Qoftaa 3 sana la socday.
3 sana la socotay.
2023 bilowgeeda is baranay.
Hadda shaqo ma haysatid?
Hadda meel waa jirta, laakiin hadda wax ma qabto.
Shaqo raadis. Shaqo raadis tahay.
Shaqraas aad meelaa sugaano.
Hadda saddexdii sano saas ma u dambeynin?
Ah.
Saddexdan sano haddii noloshaad gelin lahayd, noloshaa inta joogi lahayd hadda?
Wallahi meel saraa joogi lahaa, laakiin way
Weligaaga waqti adiga naftaada gelisay inaad ku dhistid, horumarkeeda ha ahaado, xirfad aad baratay ha ahaato, waxbarasho ha ahaato, shaqo ha ahaato, weligaa kama shilaynaysid. There is no one day adiga hal sano noloshaada aad gelisay ee u dadaashay intaad soo fadhiiso, wallahi halkaan sano nafteeda geliyo waa ka qowmeynaya dhehaysa ma jirto. Laakiin qof kale bani aadana waqti aad gelisay weligaaga saana u dambeynayso malihi, markas saani noqonaya. Waa jiraa qof oo guuleysto oo nasiib isku yeesho way jiraa, laakiin adiga xaalka meesha ku sugan yahay waxay kaaga tagtay haddii la fiiriyo adaa is yeelay. Yacni qofaa ku dhaawacay kuguma tataagsanayo, laakiin runtaa kuu sheegaya, soo ma?
Ha, saaxiib, saaxiib.
Maxaa dhacay hadda?
Wax kaloo samayn kara malaha niyo. Dumarna waa iska daynaa.
Dumar iska deyna maaha.
Wallahi inaan iska
Dumar iska deyna maaha. Inaad shaqada hadda sugaysa raasatid waay. Next time in adiga dooratid waa, brother. The moment
Dumar horta iska daynaa ma ku dhahay, laakiin jacayl waan iska daynaa iyo xiriir iyo xalaas.
Haddaba waxaan rajaynayaa intaasu inay ina ku filan tahay. Midda koobaad waxay tahay, qofku hadduu laba midba kuula yimaado ama aad ka hesho, tusaale ahaan qofkan xiriir baa idinka dhexeeyey sanad, 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood iyo wixii la mid a, waxaad ogaatay inuu ku khiyaanayay, waxaad ogaatay in qof uu gadaal ka bartay oo la socdo uu jiro, ama qofku si toosuu kuugu yimido wuxuu ku yidhi aniga iyo adigu inaan kala harnaan rabaa. Labada kay doontaba ha noqotee, hal mid samee: qofkan faraha ka qaad. Waan ogahay sida bulshada dhexdeeda ka jirta ee ku baahsan waxay tahay qofku inuu isjilciyo, qofku inuu baryootamo, inuu jilbaha dhigto. Qofkan waa marka koowaad horta xalaal isumaba tihidinba. Jacaylka dhan ee laguu sheegayaa dhabnimadiisu waxay timaadaa labada qof marka ay aqal galaan, marka ay labada qof wada seexdaan oo reer noqdaan oo bulshada dhexdeeda la ogaado labadaa qof inay nolole ka dhaxaysa xalaal ah. Markaasaa jacaylka dhabtaa yimaadaa. Intaa ka horraysa jacayl lama yirahda, ka helitaan baa la yidhaahdaa. Waxaan dadku ay sunta u cabbayaan meel walba internetka ilmadu la tif leedahay, jacayl lama yidhaahdo. Waa jilicsanaan ilaa xad qofku naftiisa uu bahdilayo, isliidayo. Dareenkan aad dareemayso qofkan waxa uu ku yimid keliya waa hadal. Labadiin inaad wada hadashaan keliya. Haddiiba hadal qof aad la sheekaysanaysay uu ilaa xadkaa ku dabcin karo, ku jilcin karo, naftaada dib isugu noqo. Mushkiladdu dadka maaha, waa adiga. In badanna qofku isagoon adkaysi nololeedba lahayn ayuu xiriir dalaq yidhaahdaa. Hadduu qof kaa tago, waa inaad keligaa ahaan kartood noolaan karto nolosha tan. Meeshan kama hadlayo inaad single ahaato noloshaadoo dhan adoo awoodo inaad guursato. Taas waa arrinta ay feminismku u ololeeyaan, oo ah gabadhu inay keli noqoto, hal mukulaala ay soo gadato oo hal mukulaal bay la nooshahay. Qoraygii dee ma raba inaan dee hadda afkayga hadal kale ka idhaahdee, qori yarna soo gado oo adigu iska shaqee. Waa sida feminismku u ololeeyaan. Taa maaha tanaan ka hadlaya. Qofku haddaad aragtoba in uu ku khiyaani karo ama uu ku khiyaanayo, waabaad ku qabatay iyo wixii la mida, qofkaasu qofkaaga maaha. Ha isku dhejinin, ha isku dhejinin. Haddaba arrinta wiilkan haysata, rag badan oon kaamirada hor imaanin, oon laga warqabin, oy maalin walba haysataa jira. Internetka ma soo fadhiistaan, kama sheekeeyaan. In badanoo ka mida fariimahoodu way soo gaaraan, in badanoo ka midana waa aamusan yihiin. Waxayna la jahwareersan yihiin sideen arrintanoo kale u wajahaa. Midna mid reer magaalnimaa maanta isbar wixii ka dambeeya. Qofka waa loo oggolaadaa waxa uu kaa doortay, loogama xumaado.
Qofku wakhtigii uu kaa lumiyey, hadday kharash ahayd, haddii maskaxdaada uu waalay oo muddo intuu ku jahwareeriyo uu kaa tegey, wax walbo uu kuu geystayba kaydka noloshiisay ku jiraan. Nabsigu sidaa doontidba u orod, maalin buu ku soo qaban. Adigu maanta jacaylkaad u hayso, xumaanta uu kuu geystay ayaad jilbaha dhulka la dhigatay, soo maha? Maalin baa isagana wakhtigiisu imaan doonaa. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Adduunyadu waa wareegto. Ha moodin in qofkani uu farxad iyo reerreyn noloshiisoo dhan ku noolaan doono. Intee gabar baa la arkay oo nin intay xoolihiisa cuntay, intaasoo sana been u sheegaysay, nolol qurux badan laga yaabo mararka qaar inuu geliyey ninkaasu iyo isagoon qabin, intay ka tagtay mid afka ka garaaca qoorta u gashay oo bakhayla oon waxba haysan oo faqiira oo cidla ay ku soo dhacday, oo hadba meel iyadoo ooyeysa la arkaa: "Sheekhow, maxaan sameeyaa? Walaalow, ila tali, maxaan yeelaa?" Waayo, khiyaanada adigu qofka aad u geysatay maalmo farxad lamood waad helaysaa, laakiin ha moodin farxad noloshaada iyo deganaan inaad hesho, iyadoo sideeda kaleba noloshu mushkiladaheeda maalin walba aynu la daalaadhacayno, ay ina rifayaan. Bal ka warran waxaad adigu dooratay haddaad ku soo darsato oo doorashadaada ku timid. Bini aadamkan aad xumaynayso waa qof tukada, waa qof ashahaata, waa qof Ilaahay hadduu gacmaha u hoorsado. Dad badanoo dulmi aad u geysateen, rag iyo dumarkaa doontaanba ahaadee, ducadii ay Rabbi baryeen baa idinku soo maqan haddaysanba mar hore idin soo gaarin. Xaqiiqada marka jirtaa waxay tahay, waxaad ogaataa lugooyada aad qof u geysataa, intay doontaba ha noqotee, maalin baa adna lagu lugoyn doonaa. Qofkan waxa aad u geysatay waa lagaa jari doonaa. Koobka kharaar ee qofkan aad ka cabsiisayna adba maalin baa lagaa cabsiin doonaa. Adkaysigeeda ma leedahay weeye su-aasha isweydiinta le. Marka inta badan dadku adkaysigeeda ma lahan. Laakiin haddaan u soo laabto wiilkan arrintiisa, ragow, waxaad iska ilaalisaan middan: inaad isjilcisaan oo jilbaha dhulka dhigataan ood baryootantaan oo tidhaahdaan, "Aniga adiga ballantii ina ka dhexaysay meeday?" Ma taqaanaa ballantii ina ka dhexaysay meeday macnaheedu? Ma taqaanaa macnaheedu? Waa hal sabab oy macquul noqon karto inaan kugu soo ceshan karaan raadinaya, adoo ii caddeeyey inaadan i rabin, adoon ii baahnayn, iga maarmay, baan waxaan raadinayaa hal sabab ood iigu soo laabato. Waxaan idhahdaa mararka qaar, waxaan jacaylka la yidhaahdo ee dad badani ay dareemaan ee ka helitaanka keliya ah, damiirka qofkuuba dilaa, oo qofku damiir la'aan buu soo baxaa. Loogama xumaado, reer magaal iska dhig. Qofku hadduu ku yidhahdo waa kaa tegaya, waxaa la yidhahdaa, "Waa mahadsan tahay, ha tago." Sida keliya qofkaasu inuu fakero oo isweydiiyo, qofkani horta ma ku jeclaa, oo dhici karta inuuba soo laabto marar badan, waa inaad tidhaahdo, "Waa mahadsan tahay, macsalaama. Telefoon baanan baloogayn, fariimahaaga iyo wixii aad ii soo qori jirto o dhan baan tirtiri. Telefoonku waa furan yahay, waad soo wici kartaa, waa kuu ballaqan yahay." Waayo, waa daciifnimo inaad telefoonka qofka baloogto. Qof xanaaqsan oo daciifa baa telefoon balooga, laakiin markaa qof adag tahay, telefoonka qofka uma baahnid inaad baloogto. Waayo, hadduu doono maanta dhan ha soo dhaco, ma qasab baa farahan lagu leeyay inaad telefoonka qabto? Waa maya. Marka xaaladaadu ay meeshan oo kale joogto, weligaa inta la foorarsado lama ooyo, waayo qofkan waa xor, waa qof walaalkaaya, ha uga xumaan qof kale inay kaa jeclaatay. Qalbiga bini aadamku waa isrogrogaa. 100% inaad qof isku dhejiso, waa qofkaygii. Anu waxaan idhahdaa, qofkaagii ma ahane, waa markaagii. Qofkan aad la socotaa waa markaagii iyo qofkaagii ma aha. Markaad isguursataan oo carruur isu dhashaan, oo carruurtaa isu dhasheen ay carruur kale sii dhasho, oo aad da' gaartaan heer xataa dareenka bini aadamka Ilaahay ku abuuray uu idinku yaraado, markaasaa odhan kartaa waa qofkaygii. Intaa ka horraysa, 2 sano baan u malaynaya inta ugu badan gurarku waa dumaan. 2 sano hal dalquu ku taagan yahay ama waaba la kala yaacayba. 2 sanona in badan maba gaaraanba. Dhowrkaas buuca ugu horraysa intee qof baa fariimahooda isoo gaaraan bay kula tahay? Qofkan waxaan nolol wada wadaagnaa 2 bilood, 3 bilood, laakiin mushkilad aan aaminsanahay in nolosheenna dhan aanan ku sii wada socon karin ayaan qabnaa, oo waxaan arkaa qofkan inuusan qofkayga ahayn, oo hadda wax badan baa dib iga soo baxay. Sidaa doontid isu daali oo sannada ugu lumi qof, weligaa xaqiiqadiisa qofka ma ogaan kartid. Waxaad ogaan kartaa oo keliya wuxuu isagu kuu ogolaado. Marka middaan rabee muhiimkahay waxay tahay, dumarku sidoodaba.
Dumarku, waan ogahay gabdho badan baa sonkorta ku kacdaa markaan dumarka idhaahdo, way dhibsadaan. Laakiin dumarku sidooda ma qoraan wax la yidhahdo meel baan sugayaa. Adigu caqligaaga fayoos saliimka bal u soo bandhig, adoo hadda arkaya, maxaad hadhow ku fali? Maxaad ku fali? Haddaad haddayba wixii ku hor yaallaane. Gabdhuhu kuma ceebaysna inay hadba kan iyo kan iyo kan. Sidoodaba dumarku ninba ninka uu ka sarreeyay raadinayaan. Adigu gabadhan marka aad xiriir la yeelato oo xiriirkiinnu uuba ugub yahay ama intuu doonaba ha socdee, mar walba waa inay maskaxdaada ku jirto nin kale oo kaa sarreeya inay dooran kartaa waa macquul. Soomaalidu waxay tiraahdaa nabaraa filaysaa naxdin ma leh. Inaan qabababac telefoonkaaga baaro, xaggee joogtaa, xaggee taagantahay, xaggee martay, xor baa tahay, meesha doontaad mari kartaa. Maalintaan ku ogaado, inaan ogaado unbaa daran. Markaan ku ogaado isma naqaan. Saa doontid ii jeclo, waa ku rabaa idhe, waa kuu dhimanayaa, sun doolli cab, aakhirayna isku arkaynaa baan ku oran. Haddaba middan u socdaa waxa weeyaan, meesha adigu aad moodaysa inay haye ku oran doonto kadibna ay ku sugi doonto, kuma sugi doonto, kuma sugi doonto. Inta yareed haysato iyo kharashka yaree waxa yaree ku soo gala, adigu saa doontidba u sii. Kumana khaldana inay gabadhu ninba ninka uu ka sarreeya ay raadsato. Badankood ma wajihi karaan inay ninka si toosa u soo hor fadhiistaan oo ku yidhaahdaan, walaalow kuma rabo, xiriirkeenna halkanaynu ku jirno, qof kale ayaan kaa doortay. Arrintaana waxaan ku ogaaday marar fara badan ayaa gabdha isoo weydiiyeen, wiil baan la socdaa, xiriir igala dhexeeyey sannad, labo iyo wixii la mid a. Ninkan waan u jeedaa inuusan shaqaysan, waana ogahay inuusan guursan doonin. Waxaan hadda la aan bartay nin kale oo shaqaysta ina guursan kara. Isagiina si aan u wajaho ma garanayo, ugu sheego ku idhahdo, walaalow fiiri, aniga adigu aynu kala harno. Oo si toosa uma odhan karto anuu guurdoon baanay, haddaadan maanta i guursanay walaalow faraha iga qaadin. Markaan weydiiyo idhaahdo maxay tahay dhibaatada jirtoodan u oran karin ood runtaa u wajihi karin, ina Allaha laa yastaxyii min alxaq, xaqa iyo runta lagama xishoodee, maxaadan u wajihi karin runtaa intaad been qof ku sasabi lahayd? Badankoodu 100% waxay yidhahdeen isha ninka ayaan ka baqayaa, ishiisaan ka cabsanayaa. Haddaba adiga waxaa laga yaabaa inaad u dhimanayso ishaadoo laga baqayo. Marka ugu horraysay xiriirka gabadha aad la bilowdaba u sheego, waxaad tidhahdaa maalinta aad iga samirto ama ay iga kaa dhammaato, haddii madaxa laamiga layla dhacayo, baabuur 100 ku socda layga tuurayo, xataa macno ilama lahane, runta ii sheeg. Haddii xanuunku de ilaa xadkaa uu gaarayo xataa ii sheeg. Nin ragaan ahay, waana ka gudbayaa, dhib uma arko. Waxaa wax walba iiga daran qofku inuu sannado badan been ii sheego, beentaa aan qalbigayga ku maaweeliyo, farxad ku yara dareemo, maalinta ugu dambaysana uu wadnaha mindiiga geliyo. Inuu inta goori goor tahay uu qofku runta ii sheego, oon markaa anigu bilaabo in qalbigayga aan qofkan ka reebto, ayaa wax walba ka muhiimsan. Haddaba nabsigaad urursanaysaan iska daaya. Adduunka noloshaada markay laba isu kaa qabato, qof ku jecel iyo qofaad adigu jeceshahay, waxaad doorataa qofka ku jecel. Sababtan kuu sheegaya, qofka ku jecel uma baahnid inaad dadaal dheeraada ku bixiso siduu kuu daryeeli lahaa. Laakiin kan adigu aad jeceshahay maalin walba waxaad ka baryi doontaa, ima fahmaysid miyaa? Maxaad waxaa iigu samayn laadahay? Maxaad hadyad iigu keeni laadahay? Maxaa waxa dadku ay sameeyaan aniga adigu wada samayn kari laanahay? Maxaynaan u kulmayn? Maxaynaan fariin isugu soo? Maalin walba waad baryootamaysaa, ama guur ha noqoto ama xiriir ha noqoto. Qofka dhab kuu jeceli waa dahab. Qofka dhab kuu jeceli meel uunan qofna kaaga soo bixin buu kaaga soo baxayaa. Hiil iyo hooba waad ka helaysaa. Laakiin qofaad adiga keligaa jeceshahay, sasabayso, baryayso, telefoon inuu qofku kaa qabtaa waxaa mararka qaar kugu qaadanaysa maalin dhan. Kaasaa lagu leeyahay anugu telefoonka kama helo. Adigu waxaa laga yaabaa fariintaad subaxii qorto in galabtii lagaaga soo jawaabo. Laakiin nin adiga kula mida dhinaca raganimada oo waxaa jira fariin hadduu qoro il briqsi loo jawaabayo. Farqiga idin dhexeeya ma taqaanaa? Waayo labadiinnu waxaad ku kala duwan tihiin, ninna iyada kuma mashquula, adiguna iyadaad ku mashquulsan tahay. Dumarku ma jecla ragga ku mashquula. Ma rabtaa inay ku danayso, ma rabtaa inay ku ixtiraamto, ma rabtaa inay Adiga un inay ku danayn, adduunka oo dhan inay ka mashquulsho ma rabtaa? Waa in adiga mashquulka iyada aad ku tahay uu yaraado. Meeshan kibir iyo qab iyo isla weynan kama hadlayo. Waa inaad hadaf iyo dan aad ku mashquulsan tahay ay jirto iyada ka weyn. Marka laakiin hadafyada nolosha aad leedahay ay iyadu kaala weynaato, ogow, kuma ixtiraamayso. Ixtiraamka raggu 100% meesha ay ku waayaan waa meeshan, waxayna ka soo bilaabataa xiriirka. Dumar baan marka iska dayn wax la yidhahdaa wax soconaya maahan. Anigu kama maarmo, adiguna kama maarantid. Qof ka maarmaana dunida oo nina oo jooga ma jiro hadduusan laga roona ahayn. Haddaba dumar waad u baahan tahay. Naftaada waxaad ugu sheekaynaysaa ama naftaada hadallada aad ku leedahayna waa wax aad u weyn. Dhammaantiin intaynu video kale dib ugu kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.